War ummaddu way jahaysatay, Subeer Awalow jahayso. Maanta waxaynu maraynaa in laynoo jaheeyo oo la yidhaah mustaqbalkiina iyo himiladiina midna kama jawaabi kartaan ee annaga ayaa idiin yeedhinayna, ilaa abtirsiintiinii baa la maraya. Maxay naga maqan Subeer Awal? Weliba haweenku way soo jeedaana, raggow soo jeedso, raggow soo jeedso, war raggow israaca, war tawfiiqda Allaha inoo hagaajiye, raggow israaca, war aynu dhan u wada soconno. Oday haddii lala shirayo waa in rag iyo dumar laysugu yimaado, wixii jiraba waa in laysla ogaado. War dee raggeenna hadduu dhaqaalo u dhintay, dee dad baynu naho, dad baa Alla inaga dhigay. Dee sanaaduuqaan samaysano, salaadiinteenna aan hanano, aan hanano. In laysku dilayo salaadiinteenna waa awoodnaa. Subeer Awal wuu ka buuxaa caalamka, Ilaahay wuu dhigay meel walba, quwadda Afrikaynu qayb ka nahay. War Subeer Awalow toos. Faqashtii nin ahaa ayaa istaagi jiray xuduudda, jaadlaha ayuu dhici jiray. Degmuhu markuu galabtii uu soo caraabo, uu quraxramaana ka soo dhacay, ayuu waxaan ku isu taagi jiray la yidhi waddada. Ee salamtii baa soo dhukustay, dhukustay, dhukustay oo dhulkay dhigtay. Dumarkii iyo raggii jaadlaha ahaa oo gariirayaa la yidhi faruur wuu yaallaa maanta, ma kacayo. Waxaa la yidhi way soo dulmarana, way haraatiyeen. Faruurow toos, naaga faytoofid carraabee kacdo, faalkii feedha kala raac baa layidhi. Inamadaa yaryare hoose cira u fiirso oo iska eeg, iska eeg oo u fiirso inamada yaryaree dhakada xaliyada leh ee adduunkii khasay. Waxaan taageeraynaa oo taageero aanu u muujinaynaa 8dii qodob ee uu soo saaray guurtida raggayagii iyo sharafta lahaa ee salaadiin lahaa ee golaha deegaanka lahaa ee lahaa guurtida baarlamaanka lahaa. 8dii qodob ay soo saareen horta waanu ku taageersannahay. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Hadalka badin maayo. Marka talabaadeen raacsanayo waxa weeye, Subeer Awal wuu seexday. Subeer Awalow toos, toosoo hurdada ka toos, oo wadaadda aqal fadhida ee kursi ku fadhida albaabka uga geliya hadalka. Soo kaca. Dadku dhegta iyo ilbay isa saareen, ishiyo dhegtay isku hayaan, dadku wuu ismaqlayaa, dadku dhan buu wada jeedsaday. War ummaddu way jahaysatay, Subeer Awalow jahayso. Maanta waxaynu maraynaa in laynoo jaheeyo oo la yidhaah mustaqbalkiina iyo himiladiina midna kama jawaabi kartaan ee annaga ayaa idiin yeedhinayna, ilaa abtirsiintiinii baa la maraya. Nolosheenii way qadhaadhaatay, nolosheenii meel qadhaadh bay maraysaa haddaynaan isdaba qaban. Faraa Allayna siiyey, quwad baa Allayna siiyey. Hargeysa meeshii ugu wanaagsanayd baa Ilaahay ina dhigay istaraajigii. War maxay naga maqan Subeer Awal? Weliba haweenku way soo jeedaana, raggow soo jeedso, raggow soo jeedso, war raggow israaca, war tawfiiqda Allaha inoo hagaajiye, raggow israaca, war aynu dhan u wada soconno. Oday haddii lala shirayo waa in rag iyo dumar laysugu yimaado, wixii jiraba waa in laysla ogaado. Hawl haddaan labada garab laysla qaban, waxaan ku yidhi idinla kelidin hinjin maysaan, anana kelidaya hinjin mayno. Waxa weeyaan wataa salaadiinteennin la weerarayo ee uun waxaan ku yidhi foosto laynagu soo riixay ilaa Xamar ka soo socota. Foostada Xamar ka timid so inagu islamaynaan sugin. Subeer Awalow, inaga isla sugnay foostada Xamar laga soo giraangiriyey ee Tukri laga soo giraangiriyey, Gadar laga soo giraangiriyey ee lacagtu sidaa fanka inoogu yaacayo. Warde raggeenna hadduu dhaqaalo u dhintay, dee dad baynu naho, dad baa Alla inaga dhigay. Dee sanaaduuqaan samaysano, salaadiinteenna aan hanano, aan hanano. Haddii shilin laysku dilayo salaadiinteenna waa awoodnaa. Subeer Awal wuu ka buuxaa caalamka, Ilaahay wuu dhigay meel walba.
Quwadda Afrikaynu qayb ka nahay. Dee raggeena sanduuqa aanu samayna, sanduuqa aan ugu ridno bishii. War Subeera walow toos. Nin faqashtii nin ahaa ayaa istaagi jiray xuduudda, jaadlaha ayuu dhici jiray. Degmuhu markuu galabtii uu soo caraabo, uu quraxramaana ka soo dhacay, ayuu waxaan ku isu taagi jiray la yidhi waddada. Ee salamtii baa soo dhukustay, dhukustay, dhukustay oo dhulkay dhigtay. Dumarkii iyo raggii jaadlaha ahaa oo gariidayaa la yidhi faruur wuu yaallaa maanta, ma kacayo. Waxaa la yidhi way soo dulmarana, way haraatiyeen. Faruurow toos, naaga faytoofid caraabee kacda faalkii feedha kala raac baa layidhi. Kolkaa dee hawshu way inoo taalla, hadal yar iyo hawl badan ayaa inoo yaalla. Salaadiinteennana Allaha guuleeyo, salaadiinteenna Allaha guuleeyo, raggeenna sharaftale Allaha guuleeyo, intaynaga baydha Allaha inoo soo celiyo. Inama dheero qofna. War hadda tuugu markuu waxado waa la xidhaa, maxkamadaa la geeyaa. Hadda reerkii uu ahaa ma xishoodo. Hadda waxay u qabtaan looyar, way ka daba yimaadaan, way soo joogsadaanoo waxay dhahaan tuuggaa annaku nala walaalyahay, waa miliilicayaan. Inana waxaynu ka xishoonaynaa dadkeennii noolaa inaynu nidhaa war ka baydha, ka baydha, ka baydha, ka baydha. War Suweera walow toos, waa naagafaytafil caraabeedi baynu maraynaaye. Waxa weeye saaka Ilaahay subxaanahu watacaala iyo waxa weeyaan 18-ka mayna Ilahay nabad iyo caanaha inagu gaadhsiiyo, tawfiiqdiyo talada Allah inoo hagaajiyo. Subeera Ilaahay mid ha ka dhigo. Waxaan ku yidhi caalamkeena iyo ciiddeenna Allah inoo adkeeyo. Dowladdana waxaynu leenahay dee maanta idinkaa hayee, inamadaa yaryaree hoose, inamadaa yaryaree hoose cira u fiirso oo iska eeg, iska eeg oo u fiirso inamada yaryaree dhakada xaliyada leh ee adduunkii khasay. Wardee iska eeg dhaha, iska eeg baanu leenahay, iska eeg oo u fiirso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay.